Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 216aad ee suuratu lbaqara. Waxaanu ku joogaa aayadda 233 ee suuradda lafteeda. Allah waxau ihi subxaanah: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay wujuubu aljihaadi fii sabiili illaah, waajibnimada Ilaahay dartii in loo dagaalamaa ay waajib tahay, iyo waajibkaa jihaadka maadaama naf iyo maalba lagu waayayo inuu yahay mashaqo iyo culays naftu dabeeca ahaan ay dhibsanayso, oo qofku isagoo sharci ahaan raalli ku oo ku qanacsan oo wanaagga jihaadka doonaya ayaa dee basharka waxa ku beeran wixii dhibayaba inuu dhibsado. Oo ruuxu dee haddii bahal ama libaax halkaa uu kaga soo boodo wuu ka baqanaya, isagoo Ilaahay ka baqanaya ayaa haddana cabsida dabiiciga ee basharka ku beeran dee wuu ka baqanaya wixii dhiba. Marka waa sidaasoo kale oo waa karaaho iyo naciibsho dabiiciyahoo ah uun naftu inay wixii dhibayaba dhibsato, laakiin karaaho sharciya ma aha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa kaluu ku tilmaamay aayaadkan xurmatu lashhuri alxurum, xurmada bilaha xurmada leh in ay nebiga sala allahu calayhi wasalam weydiinayaan, loona jawaabo la tilmaamay iyadoo bilaha xurmada leh dhexdooda in la dagaalamaa arrin culus oo weyn ay tahay. Waxaase ka sii weyn in dadka Ilaahay jidkiisa laga hor joogsado oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga gaaloobo, masaajidka xurmada lana dadka laga hor joogsado lagana saaro, gaalnimada iyo dadka diintooda laga fidnaynayo ayaa ka daran in la dagaalamo bilaha xurmada leh dhexdooda. Macnihiiyo muraadkuna waxa weeyi waa arrin weyn bilaha xurmada leh dhexdoodoo dagaal dhaco, waxaase ka weyn waxa kale aad samaynaysaan haddaa gaala tihiin. Waxaa kaloo aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay xukmu alkhamri waalmaysir wa maraaxilu alkhamr, khamrada iyo khamaarka xukumkooda iyo maraaxishay khamradu soo martay wax ka mid ah. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa wayas'aluunaka maada yunfiquuna qul ilcafwa. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay aayaddaas khamrada iyo khamaarka iyo dhib iyo dheefba waxa ku jira iyo dhibtoodu inay dheeftooda ka badan tahay. Aayaddani markaa waxay ka mid tahay waa marxalad maraaxishii khamradu soo martay ka mid ah, oo waxay culimmadu yidhaahdeen marxaladda ugu horreysay khamradu ay soo martay waa aayaddii suuratu naxli ee Allah uu yidhi subxaanah: wa min hamaraati alnakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Allah waxa uu yidhi timirta iyo cinabka midhahooda waxaa ka samaysanaysaan wax lagu sikhraamo iyo wax la quuto ama risiq wanaagsan. Marka aayaddaa waxaa lagu tilmaamay inay risiq wanaagsan oo la quuto oo dheef mooye aan dhib lahaynna ay ka samaystaan midhaha labadaa geed, waa timirta iyo cinabka eh, wax lagu sikhraamana ay ka samaystaan oo khamro ah. Aayaddaas lama xarimin khamrada, waxaase la dareensiiyey inaanay ahayn risqan xasanan, waa ishcaar, waayo waxa la qaabilsiiyey sakaran wa risqan xasanan, way iska soo horjeedaan. Marka dee ma sinna wax lagu sikhraamo iyo wax la quuto wanaagsani.
Taasi waxay ahayd awalu marxala, lama xarimin laakiin waxbaa la dareensiiyey. Marxaladda ku xigta waxay ahayd marxaladda aayaddan caawa aynu marayno, oo waxaa la yidhi qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Weli lama xarimin, waxaase loo sarbeebay wax wanaagsan inaanay ahayn, waayo shayga dhibkiisu uu ka badan yahay dheeftiisu dee wax lagu dhaca ma aha, oo caqliga saliimkii waa kuu diidayaa. Marka waxaa la tilmaamay in waxoogaa dheefa ay dadku manaafacaadsadaan, oo khamaarka oo kale dee waxoogaa xoola aanu ku tabcinba oo aanu meel u soo marin buu ku heli karaa. Waa nooc nafci waxtar adduunyo oo ruuxu uu arki karuu ku dagmi karo. Khamradana markaa uu cabo waxoogaa nashaad ama farax ama dee sawir beena ayuu istusayaa. Marka calaa kullin waxoogaa qofka nafci ugu muuqda waa ku jiraa, laakiin dhibta ay dhaxalsiinayaan baa ka daran dheeftooda. Marxaladaasna waxaa la yidhaha waa marxalatu tacriid, waa sarbeeb, oo waxaa la leeyahay qofkii caqli lihi markuu shayga miisaamo waxa dhibtiisu ay dheeftiisa ka badato dee ha ka dheeraado. Welise lama xarimin taxriim rasmi ah. Waxaynu dhaafnay aayaadkani intii ay aanay soo degin. Cumar baa waxa uu yidhi isagoo ducaysanaya, allaahumma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya fa inaha tudhibu almaala waalcaql. Cumar baa waxa uu yidhi, Cumar mulham buu ahaa, muwaafaqaad badanoo waxyiga uu ku waafaqo leh. Marka wuxuu yidhi, Allahayow khamradan noo caddee caddayn aanu kaga bogsanno arrinkeeda, waayo xoolaha iyo caqliga labadaba waa tagsiinaysaa oo waa baabi'inaysaa. Markaasay soo degtay yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas, waana marxaladii labaad. Fa duciya Cumaru faquri'at calayh, Cumar waa loo yeedhay, aayaddii waa lagu dul akhriyey. Haddana dee si dhaba ugama bogsane, wuxuu yidhi allaahumma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya, ilan weli arrinkeeda toos looma kala jarine. Ilaahow khamrada arrinkeeda noo caddee, caddayn aanu kaga bogsanno arrinkeeda oo cad. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddii kale suuratu nnisaa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu asalaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluun. Mu'miniintiyey, ha u dhowaanina salaadda idinkoo sikhraansan ilaa aad ka garanaysaan oo ka ogaanaysaan waxa aad ku hadlaysaanoo miyirkiinnu inta uu idinka soo noqonayo. Marxaladan saddexaadna waxay ahayd marxalatu taxriimi alkhamri fii waqti asalaa duuna gayriha min alawqaat. Waa marxaladii khamrada la xarimay xilliga salaada la tukanayo oo keliya, wakhtiyada kale si aan la xarimin. Laakiin maadaama salaadii la yidhi idinkoo sikhraansan ha gelina, taasi waxay keensanaysaa wakhti badan oo salaada ka horreeya inay khamrada ka sii dheeraadaan, waayo wakhti dhow hadday cabbaan salaaddaa soo gelaysa dee iyagoo sikhraansan, taasina ma bannaana. Fa duciya Cumaru fa quri'at calayh, Cumar ibnu Khadaab baa loo yeedho, aayaddii suuratu nisaana waa lagu dul akhriyey. Markaasuu haddana yidhi allaahumma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya, ilaahow arrinka khamrada noo caddee caddayn aanu kaga bogsanno. Fanasalat aayatu lmaa'ida, markaasaa guntii iyo gebagabadii marxaladii u dambeysay ee arrinka khamrada la gooyey waxaa soo degtay aayaddii suuratu lmaa'ida. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Halkaasay ku soo dhammaatay. Markaasaa Cumar loo yeedho lagu dul akhriyey. Markaasuu yidhi intahaynaa yaa rabbanaa, intahaynaa yaa rabbanaa, Rabbigayow ka hadhnay. Waayo waxa la caddeeyey caddayn ay ka bogsadeen oo waxa lagu soo gebagabeeyey fahal antum muntahuun, oo nahyiga ugu sariixsan ah markuu ku yimaado calaa siiqati alkhabar.
Khamradu markaa maraaxisha afartee kala dambeeya ayaa taxriimkeedu soo maray. Khamrana waxaa la yidhaha kullu maa khamara alcaqla, ama ha la kabado ama ha la cuno ama ha la ursado ama daanka ha la dhigo, wax alla wixii caqliga daboola ayaa khamro la yidhaha, kullu maa khamara alcaqla. Maysir oo khamaarka ana waxaa la yidhaha kullu lacibin yaxsulu bisababihi calaa maalin bilaa ciwad wa saaxibuhu bayna algunmi waalgurmi. Ciyaar kasta oo ruuxu uu xoole ku helayo bilaa ciwad, bedel la'aan, saaxiibkiisuna uu u dhaxeeyo khasaare iyo faa'iido. Oo marka ciyaartaa la dhigto ruuxii wuxuu u dhaxeeyaa inuu aayar faa'iido, faa'iide aanu meel dheer u soo marin biduuni muqaabil, iyo inuu khasaaru xoolihiisa ka dhaqaaqo, labadaasuu u dhexeeya. Ilan mucaamalaadka maaliga ee tijaariga ee ganacsigu waa akhdi wa cataa, waa wax la isweydaarsanayo. Tanse waxba la isweydaarsan maayo, qofkii waa bayna alkhasaarati waalfaa'ida, ama xooluu aayar iskala dhaqaaqay ama kiisiibuu ka dhaqaaqo, waa khasaaray. Marka waxaa loo yidhi maysir waa min alyusri oo si sahlan buu xoole ku heli karaa, ama min alyasaar wahuwa alghina oo si sahlan buu hodan ku noqon karaa. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan wujuubu alixsaani ila alyataama, wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxu lahum khayru wain tukhaalituuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. In agoonta loo hagaajiyo xuquuqdooda iyo xoolahooda oon laga dayicina loo daryeelo. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan taxriimu nikaaxi almushrikaat wa inkaaxi almushrikiin wa bayaani asabab, inay xaaraan tahay haweenka mushrikaadkaee gaalada inay muslimiintu guursadaan, iyo inay xaaraan tahay ragga waxa weeyaan gaalada ah hablaha muslimaadka ah in loo guuriyo, iyo sababta labadaba loo manciyey. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, ha guursanina dumarkii gaalada ahaa ee mushrikaadka ahaa ilaa ay Rabbigood rumeeyaan. Cumuumkaa la diiday haweenka gaalada muslimiintu inay guursadaan waxaa laga soo reebay fii suurati almaa'ida dumarka kitaabiyaadka ee ahlu kitaabka ah ee alyahuudiyaat waalnasraaniyaat ayaa laga soo reebay, oo waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, haweenka dhowrsoon ee ahlu kitaabka ah waa laynoo banneeyey muslimiin ahaan inaynu guursanno kuwa ahlu kitaabka ah. Waana istinaa laga soo reebay cumuumka nahyiga guud ee layidhi walaa tankixu lmushrikaati. Laakiin cumuumka walaa tunkixu lmushrikiina, haweenka muslimiintaa gaale inaan loo guurin, caamkeeday baaqi ku taho, waxba lagama soo reebin oo gabadh muslimadii nin gaala uma bannaana, ama kitaabi ha noqdo ama yuu noqonin. Oo Allah waxau yihi laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna, isku xalaal ma aha ee waa kala xaaraansan yihiin. Marka gabadh muslimada ma geyo gaal. Maanta dee way dhacday oo dad baaba warbaahinta la soo fadhiistee, laakiin diinta islaamka iyo sharaa'icda Ilaahay soo dejiyey sideeda marka loogu dhaqmayo, gabadh muslimadii gayaan uma aha gaal, ama kitaabi ha noqdo ama yaanu noqonin. Sababta waa la caddeeyey, maxaa loo manciyey arrinkaas? Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, waayo dee naar bay dadka ugu baaqayaan, waa sababu taxriim, naar bay u sababayaan oo ummadda ugu baaqayaan. Wax la guursado oo loo dhowaado marka ma aha, oo guur iyo xidhiidhnimo ay dhex marto ma aha. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen wujuubu ijtinaabi annisaa'i fi lmaxiid, inay waajib tahay haweenku xilliga ay caadada leeyihiin in laga dheeraadoon loo dhowaan. Waxaa loo jeedaa galmadooda, sida kale looma karantinimaynayo sidii Yahuudda eh. Wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid.
Waxaa kaloo haweenkii lagu shabahay tashbiihu nisaa'i bilxarth, beertii la falanaya ama la beeranaya lagu shabahay, oo beerta marka shinnida lagu beerto dee midhaa laga rajaynayaa, haweenkana ubad iyo awlaad baa laga rajaynayaa marka la beerto. Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan bacdu axkaami alxalf, axkaamtii dhaarta wax ka mid ah. Allah waxau ihi: walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Halkaa waxaa lagu tilmaamay dhaarta la dhaaranayo inaan laga dhigan wax ka manciya qofka oo ka hor joogsada khayr inuu sameeyo, oo macnaha ruuxii inuu yidhaahda maaha waan ka dhaartay khayrkaas oo samayn maayo. Dhaartu inay maanic khayrka kaa manciyo noqoto ma bannaana. Haddaad shay khayra ka dhaaratana khayrka samee, dhaartana ka kafaaro gudo, siduu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan xukmu liilaa'i min annisaa, haweenkii in laga dhaarto axkaamta ku saabsan wax ka mid ah, inuu ninkii kaba dhaarto haweenaydiisa inuu u dhowaado ama la mucaamaloodo u galmoodo. Liladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin fain faawuu faina allaha gafuurun raxiim. Taana khulaasadeedu waxa weeye, ninku hadduu haweenaydiisii uu ka dhaartay 4 bilood iyo wax ka badan, muddada ka yar dhibaato ma leh, laakiin hadday 4 bilood gaadho ama ka badato, markay 4 bilood gaadho laba khiyaar buu leeyahy oon mid saddexaad lahayn: inuu usoo noqdo haweenaydiisii uu la dhaqmo iyo inuu furuu bannaanka ka maro. Laakiin inay noqoto mucallaq ka laalaado oo aan lana dhaqmayn oon la haysanayn lana furin oy meel dhexe ku sugnaato wax bannaan ma aha. Hadduu sidaa samayn waayana qaadiga muslimka ayaa khasab kaga furaya hadduu la dhaqmi waayo. Waa halkay culimmadu ka qaataan haweenayda 4 bilood ka badan in laga maqnaado ma aha, waayo xaq bay leedahay iyo xuquuq. Waxay u timid mucaasharo iyo xaq inay hesho, ma aha oo keliya dee guri iyo cunto iyo cabitaan. Marka haweenka yaryare inta la guursaday Yurub iyo Maraykan laga tegaya intaasoo sano la maqnaanayo, hadhowna waxbaa dhacay laleeyahay, dee dembiga ina kaale, waayo inata yaree la guursaday lahaa xuquuq. Maaha inaad isaga tagta dee ama la joog ama kaxayso, laakiin intaan mehersadaan iska maqnaanaya fasaad iyo foolxumo badan bay sababaysa. Waxaa kaloo aayaadkan alla uu kaga warramay bacdu axkaami alaaq, yacni axkaamtii iyo ciddooyinkii cidda tirsigii haweenka marka la furo wax ka mid ah. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Allah waxa uu tilmaamay haweenkii la furay inay ciddo tirsanayaan saddex caado ama saddex duhri, oo quruuga waxaa la yidhaha waa min alalfaad almushtaraka, oo duhriga iyo caadada labadaba waa ku dhacaa qur'igu. Markaa saddex caado ayay ku ciddo tirsanayaan oo ciddadoodu ku dhammaanaysaa, ama saddex duhri oo dhiiggii ay ka daahirowday. Halaathata quruu waxaa laga soo reebayaa haweenka shan nooc oo ka mid ah oon iyagu saddex duhri iyo saddex dhiig midna aan tirsanayn. Waxaa ka mid ah haweenaydii markii la meheriyey iyadoon la taaban la furay, wax ciddaaba taa laguma leh, isla markaasaa la guursan karaa. Waayo alla waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmuuminaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhun famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haweenkaad guursateen haddaad furtaan idinkoon taaban ka hor, macnaha iyadoon loo galmoon oo aanay kulmin ninkii iyo naagtii ayaa ay kala tegeen, meher uunbaa dhacay, wax ciddaa laguma leh. Bartuu ku meheriyey wax yar kadibna hadduu ku furo, saacad kadibna waxa weeyaan gayaankeedi iyo guurkeedu waa u fasaxan yahay, waayo waxay ka ciddo tirsataaba dee ma dhicin, ciddo laguma leh. Laakiin taa waxaa ka duwan bikhilaafi almutawafaa canha zawjuha, tii uu ka dhintay zawjkeedu, oo isagoo imika mehersaday saacad kadib hadduu ka dhinto isagoon taaban, ha taabta ama yuu taaban, way ciddo tirsanaysaa ta laga dhintay. Laakiin ta aan ciddada lagu lahayn een waxba tirsanaynin waa ta aan la furay, lagama dhiman, laakiin intuu mehersaday ayuu qabla almasiis furay.
Maa calayha cidda. Tase laga dhintay way ciddo tirsanaysaa walow yuu taabanbe. Waxaa kaloo laga soo reebayaa haweenkii uurka lahaa oo wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Iyaga ciddadoodu haddii laga dhintay iyo haddii la furayba waa intay ka umulayaan, ha dhowaada ama ha dheeraado yani umulidda iyo wadcigu. Waxaa kaloo laga soo reebayaa tii sunna goyska ahayd ee caadadiiyo dhiiggu ka go'ay ee gabowday iyo tii yarayd ee aan caadaba helin iyaguna. Wallaahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna. Tii caadadu ka go'day iyo tii aan helinba dee iyaga ciddadoodu waa 3 biloode, halaathatu quruun maaha. Addoontiina halaathatu quruun ma tirsanaysae, waa bixaydatayni, laba caado ayay ku ciddad baxaysaa oo ay tirsanaysaa. Aayaadka u dambeeya waxaa lagu tilmaamay bacdu axkaami alradaac wa wujuubu nafaqati almurdicati cala alab. Axkaamta naas nuujinta wax ka mid ah iyo nafaqada haweenaydii naaska nuujinaysay inay aabbaha ama waalidka saaran tahay, ama ha noqoto taa naaska jaqsiinaysaa tii dhashay, ama tu kale oo loo keeno loo soo ergistay inay nuujiso uun ha noqoto, laakiin ridaaca xaq bay ugu yeelanaysaa masruuf iyo nafaqo. Allah waxau ihi subxaanah: kutiba waxaa lagu faral yeelay calaykum korkiina alqitaalu, dagaalkii Ilaahay dartii loo dagaalamayaa korkiina lagu faral yeelay. Walxaal baa lagu faral yeelay huwa dagaalkaasi kurhun ay makruuhun, mid la nacayo uu yahay oo lakum idinka uu idin yahay mid la nacayo. Waa karaaha abiiciya walaysat karaahatan sharciyatan aw kasabiya, laakiin waa tii abiiciga ahayd ee bashar oo dhan ku beerayd waxii dhiba inuu dhibsado qofka oo ka damqado isagoo ogoloo raalli ka ah. Ilain salaadii waxaa laga yaabaa qiyaamkii dheeraa inaad ku daasho adoo raalli ka ah, marka waa waxyaabaha dabcigeed ee qofka ku beeran, laakiin isagoo sharci ahaan u ogoloon u diidanayn. Marka dagaalkii waxaa laydinku faral yeelay walxaal huwa dagaalkii kurhun ay makruuhun, mid la nacayo uu yahay oo lakum idinka uu idin yahay mid la nacayo oo nafuhu ay dhibsanayaan dabeecad ahaan, sharci ahaan iyagoo raalli uga ah oo raba. Wa casaa an takrahuu, waxaa mudan tihiin inaad nacdaan shay-a shay inaad nacdaan baa mudan tihiin, walxaal huwa shaygaasi khayrun uu khayr idin yahay lakum idinkoo idin khayr badan yahay. Wa casaa an tuxibuu, waxaa mudan tihiin inaad jeclaataan shay-a shay, walxaal huwa shaygaasi sharun shar uu idin yahay lakum idinka. Wallaahu alle ayaa yaclamu og arrimaha cidhibtooda iyo raadkooda dambe iyo midhaha ka dhalanaya. Wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin cidhibta iyo cawaaqibta dambe umuurtu ay ku dambaynayso. Marka Ibnu Cabbaas waxa uu yihi casaa min Allaahi muujiba, iminkoo kale waa tarajiya tawaquc, yacni waxaa la arkaa oo laga yaabaa inaad wax iska jeclaataan isagoon khayrba idiin ahayn oo shar ah, waxna aa iska karaahiyeysataan isagoo khayr idiin ah oo dheef iyo wanaag idinku jiro, waa la arkaa weeyi. Laakiin xagga Rabbi casaa markay gasho waa muujiba oo waxaa lagu macneeyaa waxa dhaboo xaqiiqo ah oo dhacaya. Allah waxa uhi yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow can ishahri, bishii bay ku weydiinayaan, bishii alxaraami ee xurmada lahayd. Qitaalin, bisha daatadeediiyo lafteeda kuma waraysanayaane, qitaalin ka bedel, dagaal bay ku weydiinayaan. Fiihi, bishaa xurmada le dhexdeeda la dagaalamo. Marka waxaa la yidhaha bedelul ijtimaal oo bishu waxay koobsanayso dhexdeeda ah ama dhexdeeda dhacaya ayaa maqsuudka su'aashu uu yahay ee bisha lafteeda ma aha, waa dagaalka dhexdeeda la dagaalamo. Marka waa bedelu ijtimaal. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow can ishahri, bishii alxaraami ee xurmada lahayd. Ka bedel qitaalin, maqsuudka su'aashu hadda waa tan, qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan, dagaalkaasoo fiihi bishaa xurmada leh dhexdeeda la dagaalamo, bishaa dhexdiisa dagaalka la dagaalamo ayay ku su'aalayaan.
Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, qitaalun dagaal fiihi bishaa xurmada le dhexdiisa la dagaalamaa kabiirun waa mid weyn oo dembi yar ma aha, waa dembi weyn. Wasaddun jeedin dadka laga jeediyo can sabiili illaah, ilaahay jidkiisa dadka laga jeediyo, iyo wa kufrun gaalnimo bihi ilaahay laga gaaloobo, iyo walmasjidi alxaraami wasaddun ta ku cadafoo, ay wasaddun cani ilmasjidi alxaraami, iyo jeedin dadka laga jeediyo masaajidkii xurmada lahaa, iyo wa ikhraaju ahlihi ay ahli lmasjidi alxaraam, dadkii masaajidka xurmada leh ehelkiisa ahaa bixin laga bixiyo minhu masaajidkii xurmada lahaa laga bixiyo, ayaa akbaru ka weyn cinda allah ilaahay agtiisa kaga weyn, ay min alqitaali fi shahri alxaraam. Yacni bishaa xurmada leh dhexdeeda in la dagaalamo oo laydin laayo waxa ka weyn waxaa kale samaynaysaan. Aayadda sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ciidan uu diro Cabdilaahi ibnu Jaxash uu haystay ayaa bishii waxa weeyaan jumaada alaakhira ama jumaada athaaniya aakhirkeeda maalintii u dambeysee 30aad ayaa safar gaalaa ay la kulmeen, dabeed waxay laayaan iyo waxay qafaashaan bay ka dhigeen. Waana maalin ka hor bisha Rajab. Markaasaa mushrikiintii arrintaa muslimiinta ku ceebeeyeen oo waxay yidhaahdeen kowdii Rajab ayay dagaal sameeyeen. Rajabna dee waa min alashhuri alxurum, afartii bilood ee xurmada lahaa ayay ka mid tahay. Marka muslimiintu iyagu inay tahay jumaad alaakhira maalintii u dambeysay bay kula dagaalameen oo aanay Rajab weli bilan. Gaaladiina waxay yidhaahdeen maye, Rajab baa bilatoo kowdii Rajab oo shahrulxaraam ah ayaa nala dirirteen. Tii baa loogu jawaabay oo waxaa la leeyahay bil xurmale dhexdeeda in la dagaalamaa waa weyntahoo ma yara, waxase ka weyn gaalnimadiinna iyo dadkaad diinta ka fidnaynaysaan iyo ilaahay jidkii oo aad ka hor joogsateen dadka iyo masaajidkii xurmada lahaa oo dadkii ka saarteen oo ka hor joogsateen, intaasoo dembiyoo samayseen ayaa ka weyn bil xurmale dhexdeed in la dagaalamo. Waalfitnatu akbaru min alqatli. Allah waxau ihi waalfitnatu gaalnimada iyo dadkoo diinta aa ka fidnaysaan ayaa akbaru ka weyn min alqatli, dilka laydin dilayo bisha xurmada le dhexdeeda. Waxaa ka weyn gaalnimadiinna iyo fidnada dadka aad diinta ka fidnaynaysaan ee aad gaalaysiinaysaan. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan gaaladu yuqaatiluunakum inay idinla diriraan xataa yaruduukum ilaa idinka celiyaan can diinikum diintiina in istataacuu, waa hadday awoodaan oo arrinkaa ay karaan. Waman yartadid, waman qofka yartadid ka noqda minkum xaalu idinka mid yahay can diinihi diintiisa ruuxa dib uga noqday ridooba oo fayamut dhinta, walxaal huwa kaafirun, huwa isagu kaafirun uu gaal yahay, fa ulaa'ika kuwaasi xabitat waa ay burtay acmaaluhum camaladoodu fi dunyaa adduunyada dhexdeeda waa ku burtay, waalaakhirati aakhiraba, wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta asxaabteeda weeyi oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya weeyi. Imaamu Shaafici oo kale aayaddan waxa uu yidhi fayamut wa huwa kaafirun waa qeyd, wuxuu qeyd u yahay xubuut lcamal, oo camalku inuu buruu baaba-oon waxba laga soo qaadin waxay ku qaydan tahay gaalnimada inuu ku dhintay qofkii ridoobay. Haddiise riddadii uu ka soo noqdo unu ku dhiman camalkiisii ma burin baa uu yidhi. Oo midhaha ka dhalanaya waxa weeyaan hadduu markii hore xajay oo uu ridoobay haddana uu dib diintii ugu soo noqday, xajkaagii ku hore ku celi la odhan maayo. Laakiin Maalik iyo aimo kale waxay yidhaahdeen kuma xidhna inuu ku dhinto ee kolba hadduu gaaloobay wax alla wixii camal horreeye waa buray oo waa baaba'ay, marka xajkiisii hore waa inuu ku soo celiyo, uma tirsana. Marka waa masale khilaafiya bayna alfuqahaa. Allah waxa uhi ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey waladiina kuwa haajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa ku jihaaday, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat allah, ilaahay naxariistiisa ayay rajaynayaan. Wallaahu allana hafuurun kii dembi dhaafis badan weeyi, raxiimun ee addoommadiisa u naxariista.
Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow can ilkhamri, ay can xukmi alkhamri, khamrada xukumkeeday ku weydiinayaan, maaha daatadeedee waa xukumkeeda sharci, iyo walmaysiri, khamaarka xukumkiisa ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow fiihimaa, labadaa dhexdooda waxa ku sugan khamrada iyo khamaarka, ismun dembi, dembiga oo kabiirun weyn, iyo wa manaaficu, wax tarro ayaa ku sugan oo linnaasi dadka ugu sugan, wa ismuhumaa, dembigooda oo dhibkooda laga wado ayaa si akbaru ka weyn min nafcihimaa, waxtarkooda. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa maxay bay yunfiquuna bixinayaan. Aayaddii hore waxaa lagu tilmaamay xoolaha la bixinayaa wuxuu yaho inuu xalaal noqdo, xalaalun tayib, iyo cidda la siinayo oo waalidiintii iyo aqrabiintii iyo dadkii baahnaa ah. Tanna waa su'aalun can ilqadri aladii yunfaq, qadarka ama inta la bixinayo weeyaan su'aashanna. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa maxay bay yunfiquuna bixinayaan. Qul waxaad ku tidhaa alcafwa, ay anfiquu bixiya alcafwa, wixii dheeraad ka ah baahidiinna iyo xaajadiinna. Oo ruuxa xoolaha haya dee wixii naftiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisa ka soo hadha ayaa inuu bixiyaa u bannaan tahay, laakiin wixii dadkii ay nafaqadoodu waajibka ku ahayd u baahan yihiin ee aan dhaafayn ama dheerayn dee inuu bixiyo ma aha, ilaan kuwan hadduu dayaco waa dambaabayaaye. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow alcafwa, ay anfiqu alcafwa, waxaad bixisaan waxa xaajadiinna ama baahidiinna ka dheeraadka ah. Kadalika yubayinu Allah, ay kamaa bayana lakum maa dukir, sida Alla idinku caddeeyey waxaa hore loo soo xusay, sidaasoo kalea yubayinu Allaahu, Ilaahay idinku caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayaadka, lacallakum tatafakkaruuna, likay tatafakkaruu, si aa uga fakartaan fi dunyaa, ay fii amri dunyaa, arrinka adduunya, iyo waalaakhirati wa amri alaakhirati, iyo arrinka aakhiraba. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow can ilyataama, agoomihii iyo xoolahooda waxa laga yeelayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa islaaxun hagaajin, lahum agoomaha xoolahooda loo hagaajiyo iyo xaalkoodaba ayaa khayrun wanaagsan oo khayr ah. Wain tukhaalituuhum, haddaad agoontii dheehdaan, macnaha haddaad masaariiftii iyo noloshii isku darsataan oo isku dhari noqotaan, fa ikhwaanukum waa walaaladiin, wallaahu allana yaclamu waa og yahay almufsida, ka wax fasahaadinaya ee xumaynaya, min almuslixi, ka wax hagaajinaya waa ka og yahay Rabbi. Ka marka wax la cunaya agoonta xoolahooda ku baabi'inaya inuu gardarro ku cuna doonaya, iyo ka xaaje iyo wixii dantu keensatay mooyaane u daryeelaya, labada Ilaahay waa kala og yahay. Walow shaaa Allaahu, alla haddii uu dooni lahaa la acnatakum, mafcuulka ama mutacalaqa mashii'ada waxaa laga fahmayaa jawaabka lowda oo la acnatakum waana icnaatakum. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa ay icnaatakum, dhibaatayntiinna inuu idin dhibaateeyo, alla hadduu dooni lahaa, ma doonine, la acnatakum waa idin dhibaatayn lahaa. Oo waxaa laydinku dhibaatayn lahaa idinkoo xoolahooda haya oo rogrogaya oo ka shaqaynaya, ayaa haddana laydin odhan lahaa far ha saarin oo ha u dhowaanina, arrintaasina waa dhib. Laakiin Ilaahay waxau ihi wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu mufsida min almuslix, waana raxmad laydin naxariistay. Waayo ina Allaha alla casiizun waa kii qaalib ee adag, xakiimun ee xikmad badan ee shay walba meeshiisa munaasabka adhiga. Aayaddanna waxay soo degtay markii dadka muslimiintu ay dhibsadeen xoolaha agoontii xoolahooda ku dhex jira, ee badhkood xoolahoodii gaar ugu saareen, ee dheri gaara ay u sameeyeen, ee ay yidhaahdeen waxba ku darsan mayno, iyagoo isla waad ku dambaabaysaan. Arrintaana dee xaraj iyo dhibaato badan ay ka dhalanaysay. Dabeed waxaa loo banneeyey dee haddii xoolahoodii iyo masaariiftii wixii inta laysku darsado, iyadoo loo daryeelayo oo loo rogrogayo oo loo hagaajinayo, isku afna la noqdo, xoolahoodana loo daryeelayo, inaanay arrintaasi wax dembiya lahayn oo ay bannaan tahay. Alla waxau ihi walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati, haweenkii mushrikaadka ah, xataa yu'minna, ilaa ay rumaynayaan.
Wala amatun addoon, addoonta oo mu'minatun mu'minada ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, ay min xuratin mushrika, mid xora oo mushrikada mid addoonoo mu'minada ayaa ka wanaagsan. Walow acjabadkum, haba idin cajabgeliso tan xorta ah ee mushrikadda ah quruxdeediiyo xoolaheeda aada laba dhacdaane, addoonta mu'minadda ah ayaa tan xorta ee mushrikadda ka khayr badan. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, raggii gaalada ee mushrikiinta ahaa, ay banaatakum, mafcuulkii labaad ee ankaxada ayaa lasoo qadarayaa oo haweenkiina gaaladii ha u guurinina, xataa yuuminuu, ilaa ay ka rumaynayaan. Wala cabdun addoon, addoonka oo mu'minun mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, ay min xurin mushrikin, mid xora oo mushriga waxaa ka khayr badan addoon mu'min ah. Walow acjabakum, kaa xortee mushriga ah haba idin cajabiyo quruxdiis iyo xoolihiisuye. Allah waxau ihi ulaa'ika kuwaasi yadcuuna waxay ugu yeedhayaan dadka ila naari, naarta. Maxaa laydinku diiday guurkooda? Waayo naar bay dadka ugu baaqayaan. Wallaahu allana yadcuu waxa ugu baaqayaa dadka ila aljannati, jannada, iyo walmakfirati, dembi dhaafka, oo biidnih, Ilaahay ogolaanshihiisa iyo idankiisa ayuu idinku baaqayaa. Waa asbaabtii laydinku jannayn lahaa laydinkuna dembi dhaafi lahaa inaad samaysaan baa Alla idinku baaqayaa. Wayubayinu, waa caddaynayaa alle aayaati, aayaadkiisa, linnaasi, dadka ayuu caddaynayaa, oo lacallahum yatadakaruuna, likay yatadakaruu, si ay u waantoobaan oo wax u qaataan. Walaa tunkixuu waa amrun liwliyaai lumuur, waxaa lagu amrayaa dadka dumarka xilkooda hayee weliga u ah. Halkaa markaa waxaa laga qaadanayaa in waxa weeyaan nikaaxii gabadhu aanu guntamayn ilaa biidni waliyiha, waayo waa la guurinayaa ee iyadu ma guursan karto, amarkeeda iyo taladeeda waa la hayaa. Dee haweenayda aan iyadu amarkeeda mulkiini amarka ummadda muslimiintana ma mulkiyi karto, oo waxba kursi iyo siyaasad inay u hanqaltaagto tii nafteedaanay mulkiin oo la odhanayaa odayga bixi, tu arrin kaloo ka caamsanna ma mulkiyi karto. Oo laa nikaaxa ilaa biwaliyin baa nabiguna yidhi sala allahu calayhi wasalam, nikaax ma jiro ilaa weliga idankiisa mooye. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaa Nabi Maxamedow, can ilmaxiidi, waa master miimiyo bimacna alxayd, yacni xaydka xukumkiisa, ay can xukmi alxayd, caadada, dhiigga caadada xukumkiisay ku weydiinayaan. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa waxa weeyaan darfu makaan miimiyaho, yacni ay can makaani alxayd, meeshii caadada xukumkeeda, xaaladda caadada. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa can zamani alxayd, wakhtigii caadada xukumka ay qaadanaysa caadadu ayay ku weydiinayaan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, can ilmaxiidi, yacni haaliban inta badan Qur'aanka wayas'aluunaka qul unbaa ka dambaysa oo idinka arkaya. Aayaddii waidaa sa'alaka cibaadii ayna soo martay mooyaane, oo lagu ishaarayey dee cibaadada iyo ducadu in laa waasitata bayna alcabdi wa rabbih. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, can ilmaxiidi, ay can xukmi alxaydi, caadada xukumkeedii bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, huwa xaydkaasi adan, dhibaato weeyi, oo macnaha waa dhib iyo qurun, waana najaaso, markaa isaga iyo maxalkuu ka soo baxayaba wakhtigiisa la yska dhowrayo weeyi. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa xaydkaasi adan, dhibaato weeyi. Ee factaziluu, ka dheeraada, annisaa'a, ay wat'a annisaa'i, haweenka gelmadooda ka dheeraada, fi lmaxiidi, ay fii zamani alxayd, xilliga xaydka. Oo waxaynu u soo qadaray mudaafka waa calaa xadfi mudaafe, waayo haweenka daatadooda iyo laftooda lagama dheeraanayo lamana karantinimaynayo, eh waxaa laga dheeraanayaa waa in loo galmoodo uun, mucaamaladii kale waa furan tahay, galmo uun baa la diiday xaaladaas. Walaa taqrabuuhunna, haweenkii ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahir noqonayaan. Fa idaa tataharna, marka ay tahaaro qaataan, fa'tuuhunna, haweenkii u taga, min xaysu amarakum Allah, halka Ilaahay idin amray uga taga.
Yacni ha ka tallaabsanine halkaa uga taga. Waayo ina Allaha alla yuxibu waa jecel yahay altawaabiina, kuwa noqodka badan lee alla u toobadkeena, wa yuxibu waa jecel yahay Rabbi almutatahiriina, kuwa isdaahiriya. Nisaa'ukum haweenkeennu xarhun beer bay idin yihiin lakum idinka, ee faatuu u taga xarhakum beertiinna annaa shi'tum ay kayfa shi'tum, si alla sidaa doontaan ugu taga. Yacni qaab alla qaabkaa doontaan ugu taga, oo waqadimuu u hormariya lianfusikum nafihiinana ay khayra, wanaag iyo khayr naftiina u hormariya. Ama waa tasmiyadii iyo ducadii qabla aljimaac, bisinka iyo ducadii soo aroortay qabla aljimaac hormarsada. Oo bismi illaahi allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana mima rasaqtana. Wattaquu llaha allana ka baqa oo waclamuu ogaada annakum idinku mulaaquuhu alla inaad la kulmaysaan, oo wabashir ilmu'miniina mu'miniintana ugu bushaareeya wanaag iyo khayr oo dhan. Halkan waxaa lagu tilmaamay haweenkii xaalatul xayd in laga dheeraanayo. Horta dheeraanshahaasi si aynu tilmaannay waa galmada uun, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi isnacuu kulla shayin ila annikaax, wax walba sameeya galma mooyaane. Marka yacni taataabashadii, mubaasharadii, tamatucii guud waa bannaan yahay, laakiin jimaacii uunbaa xaaraan ah xaalatulxayd. Nimanka yahuud la yidhaahdo caado waxa u ahaa haweenaydu markay xaydo way karantinimayn jireen, way dayrin jireen oo waa durkin jireen, meel lamay geli jirin, waxna lamay cuni jirin, manay taaban jirin. Marka innaka shareecadeenu taa waa ka duwanta oo nebigu waxa uu yidhi wax walba sameeya galmo mooyaane, wixii kaleba idiin bannaan. Waxaa lagu xidhay haddaba marka loo dhowaanayo ama galmadii la xarimay marka la samaynayaa laba sharday ku xidhan tahay: xataa yathurna fa idaa tataharna, altuhru waatatahur. Culimmadu waxay yidhahdeen xataa yathurna waa atuhruyo, waa inqitaacu dami, dhiiggii inuu go'o waa kow. Fa idaa tataharnana waa atatahuro, waa inay ka maydhato. Labadaasi markay kulmaan, dhiiggii oo go'ay iyo iyadoo ka maydhatay, waa kuu bannaantae u tag. Macnuhu waa sidaa. Waxaa kaloo laynoo tilmaamay haweenku inay beer inoo yihiin, beertiina aynu ugu tagno annaa shi'tum, si alla sidaa doontaan. Halkan annaa waxaa la yidhi waa cumuumun fi lkayfiyati laa fi lmakaani waalmaxal. Waxay caam ku tahay sifada iyo qaabkaad haweenaydaada ugu tegayso, laakiin caam kuma aha goobta iyo maxalkaad uga tegayso, taa caam kuma aha. Oo halka looga tegayaa waa maxallul xarthi, waa meesha la beeranayo. Halka la beertaana waa halka ilmuhu ka soo baxo. Marka makaankaasi caam maahee waa khaas, oo halkaa keliya ayaa looga tegi karaa faatuu xarthakum. Laakiin annaa shi'tum waxa weeyi sifada iyo qaabkaad ugu tegayso, jiif iyo joog, sii jeed iyo soo jeed, sidaa doonta samee. Laakiin maxalku waa hal meel, halkaa ha ka gudbin oo ha ka tallaabsan. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi aqbil wa adbir wattaqi dubura waalxayda. Sii jeed iyo soo jeed sidaa doonta ugu tag, laakiin dabada iyo caadada labadaa iska dhowro, iska ilaali. Labadaa shay unbaa muxaram ah, laakiin sifada iyo qaabka kale sii jeeda ama soo jeeda ama sidaa doonta ka dhig. Nimanka haddaba yahuud waxa kaloo dhaqan u ahayd oo aayaddani ku soo degtay, waxay odhan jireen ninku markuu xaaskiisa u tago iyadoo sii jeeda, iyadoo maxalku hadda uu yahay uun halkii laga beeranayay weladka uu ka soo baxayey, laakiin soo jeed anay ahayne sii jeed ay tahay, ilmaha dhashaa wuxuu dhashaa iyadoo indhihiisu kala jeedaan ama uu cawaran yahay, saasay odhan jireen. Tiibaa markaa waxaa lagu yidhi faatuu xarhakum annaa shi'tum. Waxaa yahuudi ay tidhi waxba kama jiraane, sii jeed iyo soo jeed sidaa doontaan sameeya, wax dhibaatiina kuma jirto, idaa kaana almaxallu maxalla alxarhi, marka goobtu ay tahay halkii beerashada ee ilmaha oo keliya, sifada iyo qaabku way kuu furan tahay.
Yuxibu almutatahiriin alطahaara alxisiya walmacnawiya, waa koobsanaysaa oo tii xisiga ahayd najaasaadkii, qurunkii, wixii xumaa, iyo tii macnawiga ahayd ee kufri iyo xumaan iyo dunuub, intaba waa iska tahirayaan. Allah waxau ihi: walaa tajcalu llaha, allaha ka yeelina, ay alxalifa billaah ayaa loo jeedaa, waa calaa xadfi mudaaf. Ilaahay dhaartaad ku dhaaranaysaan ha ka dhiganin oo ha ka yeelina curdatan, ay maanican, mid idiin diidaya, liaymaanikum, liajli aymaanikum, dhaaraha aad dhaaranaysaan darteed dhaartii ha ka yeelina mid idinka mancidoo idiin diida, an tabaruu, inaad samafashaan oo watattaquu, alla ka baqataan, oo watuslixuu, heshiisiisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Wallaahu allana samiicun, kii maqal badan weeyaan, caliimun, ee ogaal badan. Macnaha waxaa la leeyahay ha odhanin wallaahi inaanan dee tukanayn oo kale, waa tusaaluune. Yacni khayrka ha ka dhaaranin oo hadhowna ha odhanina dee inaan tukado ama khayr sameeyo waxa ii diidasa waan ka dhaartay, taasi ma bannaana. Oo haddiiba aad ka dhaaratay wanaaggii, maxaa kuu bannaan? Inaad wanaaggiina samayso, dhaartiina si aanad u dambaabin aad ka kafaara gudato. Oo nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa calaa yamiinin uma ra'aa khayra minha falyukafir can yamiinihi walya'ti aladii huwa khayr. Ninka intuu dhaar ku dhaarto wuxuu ku dhaartay wax ka khayr badan arka, kaa khayrka badan ha la yimaado, dhaartiisii horena ha ka kafaara guto. Laakiin haddaad tidhahdo wallaahi inaanan xigtadayda xidhiidhinayn, hadhowna aad tidhaahdo waanigii dhaarto ma xidhiidhinaya qaraabada, dee lagugu garaabi maayo, waa gaf. Xidhiidhi dhaartana ka kafaara gudo weeyaan macnuhu, yaanay dhaartu noqon mid khayrka kuu diida, sababaanay kuugu noqon. Laa yu'aakhidukum allahu, ilaahay idinku qaban maayo, bilagwi, laqwiga, fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdiisa xaal uu ku sugnaaday laqwigu. Waa dhaarta aan loo kasayn ama loo qasdayn ee carabka ama afkaaga ku soo dhacaysa eed isaga dhawaaqayso qasad iyo niyo la'aan ayaa laqwulyamiin la yidhaah. Marka dhaartaa laqwiga alla idinku qaban maayo, kafaarana ka waajibi mayso. Walaakin ha yeeshee yu'aakhidukum, alla wuxuu idinku qabanayaa, bimaa kii kasabad ay kasbatay quluubuhum, qalbiyadiinu, ay qasadathu min alaymaani idaa xalaftum, sida Jalaalaynku uu soo qadarayo. Macnaha dhaaraha aad u qasadaaneed niyeysataan, taasaa haddaa oofin weydaan oo aad yacni waxa weeyaan waxaad ku dhaarateen aad samayn weydaan, taasaa laydin qabanayaa haddaydaan ka kafaaro gudan. Wallaahu allana gafuurun, kii dembi dhaafis badan weeyaan, xaliimun, ee dulqaad badan. Caaishoo kale waxay ahayd laqwilyamiinku waxa weeye qowlu rajuli laa wallaahi wa balaa wallah, yacni ninka isagoo sheekaynaya iska odhanaya maya wallaahi sidaa ma aha, haa wallaahi waa caynkaa arrinku, isagoon uba qasdayn. Oo dadka qaarkood baa markay sheekaynayaan haa wallaahi iyo maya wallaahi ay caado u tahay isagoon uba qasdayn oon dhaarba niyoon, kaasaa la yidhaha laqwulyamiin, kafaarana kama waajibto. Alla waxa u ihi liladiina, kuwii waxa u sugnaaday, yuuluuna, ka dhaaranaya, min nisaa'ihim, ay min wa'i nisaa'ihim, min waط'i nisaa'ihim, haweenkooda galmadooda kuwii ka dhaaranayay dhaar ku marayay inaanay u dhowaan, waxaa u sugnaaday oo u bannaan tarabusu 4 ashhurin, bila afara sugiddood baa u sugan. Fa in faa-uu, haddaba hadday soo noqdaan afartaa bilood dabadeed oo reerahoodii ay reeraystaan, fa ina allaha alla ghafuurun, kii dembi dhaafis badan weeyaan, raxiimun, ee addoommadiisa u naxariisanayo, oo waxay gaf galeenna waa laga dhaafayaa, waana xaasaskoodii oo xalaal bay u yihiin kol hadday dib ugu noqdeen. Wain cazamuu alaaqa, ay wain cazamuu cala alaaq, hadday goostaan furiinkiina, ay falyuuqicuuhu, dee ha ridaanoo markaa ha furaan, waayo fa ina allaha alla samiicunkii maqal badan weeye, caliimun, ee u ogaal badan addoommadiisu waxay samaynayaan. Waataynu hore u soo tilmaanayoo kol haddii ninku uu reerkiisa ka dhaarto inaanu u dhowaan, fursad waxa uu leeyahay 4 bilood. Afarta bilood markay dhammaadaan waxa uu khiyaar yacni la dooransiinayaa bayna alfay'a waatatliiq, inuu u soo noqdo reerkiisii oo fain faa-uu fa ina allaha gafuurun raxiim, markaa way dhammaatay arrintaas, iyo inuu furo ama xaakimku khasab kaga furo. Laakiin 4 bilood wixii ka dambeeya haweenaydu qof mucallaqa Oo bannaanka laalaadoon lana qabin lana furin ma noqon karto, dee xaqeedaa la dhowraya. Allah waxau ihi waalmuطallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna waxay sugayaan, waa khabarun yani khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan, oo fulinta ay wixii la faray fulinayaan baa laga cabiray sidii waxay sameeyeenba, laakiin waxaa loo jeedaa ha sameeyaan. Marka Allah waxau ihi waalmuطallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna ay liyatarabasna ha sugaan, bianfusihinna nafahoodii oo ha ciddo tirsadaan, halaathata quru'in, saddex caado ama saddex tuhuri ha sugaan oo ha ciddo tirsadaan. Walaa yaxilu xalaalu maaha lahunna iyaga an yaktumna inay qariyaan maakii khalaqa allaahu alla ku abuuray fii arxaamihinna ilmagaleennadooda dhexdooda, oo ilmaha uurkooda ku jira inay qariyaan maahe, waa inay qeexaan oo ay muujiyaan wixii alla ku beeray beerkooda. Waa in kunna hadday ahaadeen yu'minna kuwa rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi maalinta alaakhiri ee u dambaysa. Wa bucuulatuhunna, raggoodii qabay ayaana axaqu xaq ule biraddihinna celintooda ay soo ceshanayaan, fii daalika ay fii muddati tarabusi, yacni muddadaa saddexda tuhri ama caaday sugayaan, yacni waa saddex, waa muddadaa ciddada ay ku dhex jiraan ee ciddadu aanay weli dhammaan dhexdeeda raggooda xaq ule inay soo ceshadaan. Jalaaludiin Asuyuuti wuxuu odhanayaa axaqu afcalu tafdiilku laysa fii baabihi, waayo axaqiyada cid la wadaaga soon isaga ahayni zawjkii ma jiro, cid kaloo la leeyahay xaq bay leedahay laakiin isagaa ka xaq badan ma jirto. Waayo haweenayda mar haddii talaaqeedu uu rajci yahay ninkeedunbaa ku xaq leh, ku kalama soo agmari karo intaanay ciddadu dhammaan. Sidaa darteed si aan mushaarako looga fahmin, ilaa afcalu tafdiilku waa maa dalla cala almushaarakati waziyaada, afcalu tafdiili laysa fii baabihi, markaa kaga xaqnimo badan ha odhan, isagaa ku xaq le leh oo aslulficil unbuu faa'iideyn mar haddaan tafdiilkii laga macnaynin. Wa bucuulatuhunna, raggoodii hore ee qabay ayaa axaqu ku xaq leh biraddihinna soo celintooda haweenkooda ay soo ceshadaan, fii daalika ciddadaa dhexdeeda intaanay dhammaan. Kol hadday dhammaato dee ragga ilen kama xige. In araaduu waa haddii ay raggu doonaan islaaxan hagaajin, maaha inuu u soo ceshanayo aad dhibti, waa hagaajin iyo wanaag hadduu u soo ceshanayo. Waa halkay fuqahada qaarkood kala baxeen rajcaduba u ansixi mayso hadduu is leeyahay ku dulmi oo aanu daacad ka ahayn, waase mas'ala khilaafiya. Walahunna waxaa u sugan haweenka mithlu ladii kii wax lamida calayhinna haweenka korkooda saaraa ee xuquuq ahaa bilmacruufi wanaag ayaana xuquuqdaasi ugu sugnaatay, sida wanaaggeeda la yaqaano ee curfiga iyo caadada ah. Walirijaali raggiina waxa ugu sugan calayhinna haweenka korkooda darajatan dheeraad oo qawaamadii iyo taacadii ah. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bihi bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Marka amarka raggaa leh, taacada in la ateeco waajibnimadeeda raggaa leh, dheeraadka allaa siiyey, waayo meherka iyo masruufka intaba raggaa lagu waajibiyey, dee dumarka laguma waajibin, xaq dheeraada sidaasay ku yeesheen. Walirijaali raggiiba waxaa ugu sugan calayhina haweenka korkooda darajatun dheeraad baa ugu sugan oo qawaamadii maamulkii iyo taacada wujuubkeedii ah. Wallaahu allana casiizun kii adag ee haaliba weeye, xakiimun ee xikmad badan. Alla waxa uu ihi aalaaqu ay alaaqu rajci, waa alaaqii haweeneyda la soo ceshan karayey, maaha kii baa'inka ahaaye, marataani laba goor weeyi. Oo macnaha ninku haweenaydiisa wuxuu soo ceshan karaa marka uu furo waa soo ceshan karaa, haddana marka labaadee uu furo waa soo ceshan karaa ciddadu intaanay dhammaan. Mar saddexaad hadduu furo waa ka fogaato, waa khalaas, ilaa nin kale ay soo marto. Alla waxau ihi markaa aalaaqu marataani, alaaqa la soo ceshan karee rajcigu waa laba goor. Waa meelahay culimmadu ka qaateen dee rajcigii inuu noqdo, inuu alaaqi noqdo maratan bacda mara oon mar la israacin. Waa masale khilaafiya, laakiin dee culimada le isma raaci karo meelahay ka istimbaataan marataanidana ka mid ah, oo talqataan lama odhane marataani waxaa laga fahmayaa ee maratan bacda mara. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, ay falwaajibu waajibku waxa uu yahay talaaqa rajciga ah Intaanay ciddadiisu dhammaan waxa waajiba imsaakun haysasho bimacruufin wanaag lagu haysto gabadhii, oo macnaha dee ciddadii intaanay dhammaan la soo ceshadaa loo jeedaa. Aw tasriixun ama sii dayn biixsaanin wanaag lagu sii daayo, waxba aan la soo ceshanay ciddadii intay iska dhammaanayso la yska daayo oo faraha laga qaado la ysaga tago. Walaa yaxilu xalaal idin maaha lakum idinka raggiyo an ta'khuduu inaad ka qaadataan mimaa kii xaggiisa aataytumuuhunna haweenka aa siiseen shay a waxba. Meherkii iyo maalka aa siiseen inaad wax ka qaadataan idinma bannaana, ilaa an yakhaafaa labadii isqaba inay ka baqaan mooyaane anlaa yuqiimaa inaanay oogi karayn xuduud Allaahi ilaahay xuduuddiisii, inay macnaha ka baqaan inaanay wada dhaqmi karayn oo xuduuddii alle aanay oogi karayn, taa inay ka baqaan mooyaane. Fain khiftum haddii aad ka baqataan anlaa yuqiima labadaa isqabaa inaanay oogi karayn xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisii, waxaabay arkeen dad wada dhaqmi kara oo wada joogi kara oo xuquuqday isku lahaayeen isu gudi kara inaanay ahayn, taa haddaa ka baqdaan falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma saara fii maa wixii iftadad ay isku furatay haweenaydu bihi maaga, oo macnaha haweenaydii waa khulucii inay dalqadeedii iyadu iibsato oo meherkii iyo maalkii la siiyey ay isku furato si ay waxa weeyaan dee ninka uga furanto ay bannaanka uga marto, inay xoolaheedii isku furato iyadu khuluca samayso. Waa marka naca iyo diidmadu xaggeeda uu ka yimaadee, iyaduna xoolaha ay isku furatay kuma dembaabayso, ninkuna xoolaha uu qaatay si uu u furo kuma dembaabayo. Waa khulucii weeyi. Tilka taasi baa la yidhi xuduudullah, waa xuduuddii ilaahaye, falaa tactaduuha ka gudbina. Waman axadka yatacadda ka gudba xuduud Allahi ilaahay xuduuddiisa fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa aldaalimuuna kuwa daalimiinta dulmiga falay waa kuwa. Fain allaqahaa hadduu haweenaydiisii ninkii furo, ay bacda almaratayn, ilaa aalaaqu marataani baa inoo soo hormartay, labadii goor dabadood hadduu furo macnaha mar saddexaad, falaa taxilu haweenaydii xalaalu maaha lahu isaga min bacdu, ay min bacdi almaratayn, labadaa dalqadood dabadood mar hadduu dalaaqii saddexaad furay. Fa in allaqahaa haddii uu haweenaydii furo labadii hore dabadood oo midii saddexaad ah, falaa taxilu xalaal uma aha lahu isaga min bacdu dabadeed, macnaha ay min bacdi talqati athaalitha, tan saddexaad ee uu furay dabadeed xalaal dambe uma aha, xataa tankixa ilaa ay haweenaydii soo guursata zawjan nin hayrahu aan isaga ahayn. Fa in allaqahaa ninkii kalay guursatay hadduu soo furo iyagoo iyagu ikhtiyaarkooda isku nacay ee aanu ahayn dee ataysulmustacaar, orgigii la soo ergistay aanu ahayn, waayo taysulmustacaarka waxaa loo yaqaanaa ka muxallilka ah ee xalaaleeyaha, oo labadii ay saddexdu ka dhammaataan nin u tegaya, waxaa lagu heshiinayaa habeen ama laba soo qabo haye xalaalowdo, waxba taa kuma xalaaloobaan, lacnad ilaahay baana ka dhalanaysa. Waxaana lagu magacaabaa ka ataysulmustacaar, waa orgi la soo ergistay kii xoolaha loo keenayo oo kale. Markaa fa in allaqahaa haddii uu furo ninkan dambey guursatay oo iyagu sidooda iskood u kala tagaan, iyagoo weliba kulmay oo isu galmooday, waayo xadiidkii Rifaaca xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, waa inay galma dhacdo. Fa in allaqahaa haddii uu ninkii kala furo falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha nin labadii saddexda markii hore ku kala tegay an yataraajaca inay dib isugu noqdaan in danna hadday u maleeyaan an yuqiimaa inay oogi karayaan xuduud allah ilaahay xuduuddiisa. Hadday is yidhaahdaan waa waaye aragteen oo maanta waa wada dhaqmi kartaan, dib waa isugu laaban karaan. Wa tilka taasi xuduudullah ilaahay xadadkuu dhigay weeyaan oo yubayinuhaa waa caddaynayaa rabbi oo liqowmin qolo ayuu caddaynayaa kuwaasoo yaclamuuna wax kala garanaya oo cilmi leh. Waidaa dallaqtum markaad furtaan annisaa'a haweenkii markaad furtaan oo fa balaqna ay gaadhaan ajalahunna ay ajala ciddatihinna ciddadooda muddadii loo asteeyey ay gaadhaan. Halkan jumhuurulculamaa waxay yidhaahdeen fa balaqna waxaa looga jeedaa ay qaarabna buluuqa ajalihinna, marka ay u dhowaadaan gaadhitaanka muddadii loo asteeyey ciddadbaxa. Ilaa hadday ciddadii dhammaato ma taallo meesha faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf, dadkaba markaa kama xigee Waa inay meher cusub iyo idan cusub ugu soo noqotaa kol hadday ciddad baxday. Marka muraadku maaha inay ciddadii dhammaatee, waa inay ku dhowaato oonay weli dhammaan, waa muqaaraba. Waidaa dallaqtum markaad furtaan annisaa haweenkii oo fabalagna ay qaarabna, fabalagna ajalahunna ay qaarabna buluuqa ajalihinna, oo dabeed ay ku dhowaadaan gaadhistay gaadhi lahaayeen muddadii waxa weeyaan loo asteeyey ciddadooda. Marka fa amsikuuhunna haysta bimacruufin wanaag ku haysta oo soo ceshada, aw sarixuuhunna ama ku sii daaya bimacruufin wanaag oo iska daaya ha dhammaatee. Walaa tumsikuuhunna ha u haysanina haweenka diraaran liajli diraar, dhibis aa dhibaysaan darteed ha u haysanina, litactaduu si aa ugu xadgudubtaan. Waman qofka yafcal sameeya daalika cudwaanka iyo xadgudubka faqad dalama alla ilahay dhab ahaan buu u dulmiyey nafsahu naftiisa oo cuquubada ka dhalata isagay ku dhacaysaa. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa husuwaa dheeldheel ama mahzuwan bihaa kuwa lagu dheeldheelaha ka dhiganina. Wadkuruu xusa nicmat allah ay incaam allah, waa masder bimacna alincaam. Marka nicmat allah sidaa darteed jaara majruurku incaamku ku tacalluqaya. Wadkuruu xusa oo ka mahadnaqa weeyaan macnaha qalban wa qaalaban. Nicmat Allaahi ay incaam allah, nicmayntiisa ilaahay idiin nicmeeyey calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey xusa. Iyo wamaa kii xusa ansala uu ku soo dejiyey calaykum korkiina oo min alkitaabi kitaabka iyo walxikmati sunnada oo ku dhaqma. Nicmadana ka mahadnaqa, kitaabkiiyo sunnadana ku dhaqma. Yacidukum waa idin waaninayaa rabbi oo bihi madkuurka uu soo sheegay alla idinku waaninayaa inaa xustaan incaamka iyo kitaabka iyo sunnadaba. Wattaquu llah ilaahay ka baqo, waclamu ogaada ana allaha in alle bikulli shayin shay walba caliimun kii u cilmi badan ee u ogaal badan uu yahay. Waidaa dallaqtum markaad furtaan annisaaa haweenkii oo fa balaqna ay gaadhaan ajalahunna. Aayaddan iyo aayaddii hore waa kala duwan yihiin. Tii hore ila inalaaq rajci oo la soo ceshanayo ahaaye, waxaynu nidhi ay qaarabna buluuqa ajalihinna, waa markay ku dhowaadaan dhammaadka eenay weli ciddadu dhammaan, ilan waa soo celintii. Tanise waa calaa xaqiiqatihaa oo mudaaf loo soo qadari maayo, ciddadii baa dhammaatay. Markaa weli cusub iyo yacni idan cusub oo weligii laga qaato iyo meher cusub baa loo baahanayaa oo ciddadii baa dhammaatay. Markaa sideedaas ayaa lagu dareerinayaa oo loo soo qadari maayo muqaarabadii. Allah waxau ihi waidaa dallaqtum markaad furtaan annisaa haweenkii oo fa balaqna dabeed ay gaadhaan ajalahunna ay ajala ciddatihinna, ciddaday tirsanayeen muddadeedii ay gaadhaan oo ciddadoodii dhammaato. Marka waxaa la yidhaha waa baa-ina suqraa, meher cusub mooye si kale kuma soo noqon karto. Falaa tacduluuhunna, awliyaau lumuurkii waa waalidkii xilka hayaa lala hadlayaaye, falaa tacduluuhunna haweenkaa haw diidina an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggoodii marka horeba ay isqabeen. Idaa taraadaw hadday isaga raalli noqdaan baynahum iyaga dhexdoodu ninkii iyo haweenaydiisii bilmacruufi wanaag hadday isaga raalli noqdaan, idinku ha isu diidina isu guuriya. Allah waxa uhi daalika xukumkaas ayaa yuucadu lagu waaninayaa bihi xukumka man qofka kaana ahaaday huwa manku minkum xaalu idinka mid yahay yuuminu kii rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi maalinta alaakhiri ee dambe. Daalikum xukumkiinaa la soo sheegay oo cadamu lcadli inaan la diidinee wilaayadii la siiyo ah, macnaha in la idmo oo weligii aan u diidin inatiisii inuu guuriyo. Diidma la'aantaas oo in la oggolaado ah ayaa askaa idin wanaag badan lakum idinkoo wa atharu idin tahaaro badan. Wallaahu allana yaclamu waa ogyahay xaqaa'iqa arrimaha iyo waxay ku dambaynayaan, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Markaa soomaalidu maxay odhan jirtay? Walaashaa iskuma hubtide seediga haysa seegina sameahayn. Macnaha qisadu waxa weeyaan laba qof oo isqabi jiray oo kala tegay, laakiin ciddadiina ay dhammaatay ayaa la leeyahay iyagii hadday dib u soo heshiiyaan ha odhan ma ninka walaashay furay ee ciddadii ay dhammaatay, wallahi inaanan ku siinayn. Halkan waxaa sabab nusuulka lagu soo arooriyaa qisadii Macqil ibnu Yasaar, oo waxaa la yidhi saxaabigii Macqil ibnu Yasaar ayaa walaashii nin u guuriyey, dabeed ninkii waa furay ilaa ciddadii ay dhammaatay. Ninkiibaa Macqil u yimid, wuxuu yihi Macqilow ii guuri walaasha ah.
Markaasuu yidhi wallaahi laa usawijuka iyaaha, wallahi inaanan kuu guurinayn, waan ku sharfay, waan ku karaameeyey, markaasaa intaad furtay weliba aada sugtay intay ciddadu dhammaanaysay, saad imika ayay imanaysaa. Markaasay soo degtay falaa tacduluuhunna waidaa dallaqtum الnisaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahun. Waxaa kaloo aayaddan loo daliishanayaa ishtiraatu lwaliyi xataa fi thayib, xataa carmalidii la soo guursaday ee aan bikrada ahayn weliga in loo shardiyayo. Ilan waa isku mid un iminka ninkan la leeyahay ha u diidin, horeba ha u qabo, laakiin maanta dadku ula siman yaho isaga iyo qofka kale labaduba idan bay u baahan yihiin. Marka sida saxiixa ah inanta bikrada ah iyo ta carmalida ah isku sibaa loo baahan yahay labadaba weligoodu inuu bixiyo, oo carmalidu nafteeda ma guurin karto ee weligeedaa guurinaya. Waayo dee macqil lama doonteenba, aayaadkana kama hadleenbe, dee iyadaa isguurin lahayd, ilan guur hore waa soo martay oo maaha bikre. Marka falaa tacduluuhunna waxay tilmaamaysaa weli weligu isagaa xilkii haya, xataa haddii walaashii carmali tahay. Allah waxau ihi waalwaalidaatu hooyooyinkii wax dhalay yurdicna, kuwii wax dhalay yurdicna waa nuujinayaan awlaadahunna ubadkoogii. Halkanna waa khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan, ay liyurdicna ha nuujiyeen baa looga jeedaa hooyooyinkii wax dhalay awlaadahunna ubadkoogii naaska ha nuujiyaan, waa xaqu ku leeyahay. Xawlayni 2 sannadood ha nuujiyaan naaska, labada sannadood oo kaamilayni dhammaystiran. Liman araada waa khabar mubtadihiisii maxduuf yahaye, daalika arrinkaa la soo sheegay oo 2 sannadood oo dhammaystiran in naaska ilmaha la jaqsiiye ah, liman mid buu u sugnaaday kaasoo araada doona huwa manku an yutima inuu dhammaystiro alradaacata naas nuujinta. Waxaa laga qaadanayaa waajib maahee, waa ruuxii doona, oo labada sano in la dhammaystiraa waajib lagu dambaabaya haddii laga taga maaha. Bilowga ugu horreeya unbaa culimmadu ku tilmaameen dambarka u horreeya inay hooyadu ilmaha naaska jaqsiisaa waajib bay ku tahay, waayo sida khaalibkaa ilmuhu la'aantii maba noolaado dambarkaa iyo caanaha ugu horreeya. Laakiin wixii ka dambeeya waajib ma aha, oo iyadu gebigeedaba intay iska daysaa haweeney kale loo soo waxa weeyaan mushqaayad loogu keeni karaa. Allah waxau ihi wacala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay waa aabbihii, korkiisa waxa ku waajibay risquhunna hooyooyinka arsaaqadoodii iyo masruufkoodii iyo wa kiswatuhunna hugoodii. Aabbihii waxa ku waajibay masruufkoodii iyo mariinkoodiiba hooyooyinka ilmaha u dhalay bilmacruufi, waxaana xaqaasi aabbaha ku saaran yahay bilmacruufi wanaag iyo ixsaan, oo sida macruufkee la yaqaano isagoo kale wixii ku waajibee uu bixin lahaa waa inuu bixiyo, oo dee ninkii waxhaystana waxba macruufa inuu bixiyo, kii gacantiisu gaaban tahayna wuxuu karayuu bixin. Almacruufu curfan kalmashruudi shartan waalcurfu muxakamun. Laa tukallafu la dhibi maayo nafsu nafna lagu dhibi maayo ilaa wuscahaa karaankeeda iyo awooddeeda waxay karta mooyaane. Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukalif allahu nafsan ilaa maa aataaha. Allah waxau uhi laa tukallafu lagu dhibi maayo nafsun nafna ilaa wuscahaa karaankeeda iyo awooddeeda mooye wax kale lagu dhibi maayo. Laa tudaara yaan la dhibin ama lagu dhibi maayo, labadaba waa loo macneeyey. In jumlada khabariye laga dhigo oo la yidhaah waa nafyun yuraadu bihi nahyu, oo yaan lagu dhibin macnaheedu yacni lagu dhibi maayo muraadkeedu waa yaan lagu dhibin, waa macno nahyi. Iyo in laga macneeyaba nahyi sariixoo cad, labadaba way u suubataa. Laa tudaara lagu dhibi maayo ama yaan lagu dhibin. Laa tudaara lagu dhibi maayo ama yaan lagu dhibin. Waalidatun hooye wax dhashay biwaladiha bisababi waladiha, ilmaheeda sababtiisa yaan lagu dhibin oo waxaanay karayn aan la saarin. Walaa mawluudun mid, walaa mawluudun lahu mid wax loo dhalayna yaan lagu dhibin.
Biwaladihi, bisababi waladih, ilmuhii loo dhalay sababkiisa yaan loo dhibin oo waxaanu karin yaan la saarin. Wa cala alwaarithi, kii wax dhexlayay korkiisuu ahaaday mithlu daalik, kaa la soo sheegay oo kale. Maxaa la soo sheegay? Masaariiftii iyo mariinkii iyo hugii iyo nafaqadiiba aabbaha inay saaran tahay. Aabbihii hadduu dhinto waxaa xukumkii ku wareegaya oo uu saaran yahay kii wax dhexlayey. Waa ayo kan wax dhexlayaa? Saddexba waa lagu fasiray. Wa cala alwaarithi, waaridka sabiga laftiisa waa lagu fasiray, sabigan la korinaya laftiisa, oo kii wax dhexlayey oo ah sabigan yar ee aabbihii xoolihiisa ka dhaxlaya korkiisuu ahaaday mithlu daalika. Waxaa looga jeedaa xoolihii dee uu hantiye u dhaxlay in laga koriyo oo laga nafaqeeyo isaga iyo hooyadiiba waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray kii dhexlayay waalidka dhintoo hooyadii ah, oo hadday hanti leedahay ama waxay ka dhaxashay in ay ilmihii iyo nafteedaba ka nafaqayso ayaa saaran. Waxaa culimo fara badanna ku fasireen wa calal waarisi sabiga kii dhexlayay, oo waxaa loo jeedaa casabadiisii u dhoweyd sabiga ee dhiiggiisa iyo dhaxalkiisaba lahayd, awowgii, adeeradii, walaaladii, kuwii ugu dhowaa casabadiisa ee dhaxalkiisa lahaa ayaa nafaqadiisii isagiiyo hooyadiiba ay saarmaysaa. Saddexda qowlba culimadu waa yidhahdeen. Wa cala alwaarithi, kii dhexlayay korkiisu ahaaday mithlu daalika la soo sheegay oo kale. Fain araadaa, hadday doonaan aabbihii iyo hooyadii fisaalan, naaska goyn, gurin hadday doonaan in naaskii ay ka guriyaan iyadoon wakhtigii aanay gaadhin, can taraadin ay yani saadiran can taraadin, yacnii gurintaasoo ka soo fushay kala raalli ahaansho minhumaa labadooda xaggooda ka ahaaday. Hadday aabbihii iyo hooyadii doonaan naaska gurin ay raalli ku kala yihiin, iyo wa tashaawurin wada tashi yacni ka soo fushay naaska gurin ama naaska goyn ka soo go'day kala raalli ahaansho iyo wada tashi hadday doonaan oo damcaan, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma saaro oo way u bannaan tahay. Wain aradtum, haddii aad doontaan waalidkii oo waa ninkii ama raggii mas-uulka ahaa, an tastardicuu, inaad u naasnuujin dalabtaan, awlaadakum ubadkiinni ay maraadica ukhraa, haween kaloo naas nuujiya inaad u doonataan haddaad doontaan, oo hooyadii intaad ka daysaanba haweeney kaloo idiin nuujisa haddii aad damacdaan, ilaan way bannaantii hooyadii oo joogta tu kale inay naaska u jaqsiisee, iyagoo wada jooga iyo iyagoo kala maqanba eh, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina arrinkaa kama saara. Waase goorma? Idaa sallamtum, waa haddii aad u dhiibtaan haweenkii naaska jaqsiinaya hooyadiiba, maa wixii aataytum aad siinaysaan bilmacruufi, wanaag haddaa ugu dhiibtaan. Waxay mutaysteen ee mushqaayad ahaa tii dhashay iyo tan nuujinasaba si wanaagsan waxay mutaysteen haddaa u siinaysaan, dee cid kale inay naaska idiin nuujiso kuma dambaabaysaan hooyadii iyo aabbihii midna. Wattaqu llaah, Ilaahay ka baqa, oo waclamuu waxaad ogaataan ana allaha in alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkaya og inuu yahay alleh. Wallahu aclam.